Waxaa laga yaabaa in habeenkii uu dadku u yahay waqti nasasho leh, laakiin mararka qaarkood habeenku wuxuu noqdaa ama isku beddelaa mid argagax leh. Tani waa sheeko dhab ah oo dhacday sanad ka hor, aniga iyo qoyskayguna aan weligay ilaawi doonin. Intaanan bilaabin haddaba sheekadeena maanta ama qisadeena maanta, waxaan doonayaa inaan in yar oo kooban inii sheego. Ma gaari karnaa intan ka hadhay sanadka intuu inoo soo gelin ka hor? Hadda waxaan subscriberskeenu wuxuu marayaa 155 buu marayaa, oo aad buu yaryahay. So waxaynu rabnaa inta sanadkan ka hadhay inaynu gaadhno 200 oo subscribers. Macnaha waa intan bishan dheer intaynu dhammaan ka hor, bishan hadda 12aad ee socota intayna dhammaan 200 oo subscribers ma gaari karnaa way kula tahay? Haa, waan gaari karnaa, wayna samayn karnaa, idinka ayaana samayn karaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqanaysid kanaalkan, subscribe saar, si wada jirna aan ku gaarno 200 oo subscribers. Balanteenu waa 200 oo subscribers inta sanadkan ka hadhay. Macnaha sanadka cusub aynu ku gaarno inagoo 200 iyo dhowr sii soconna. Soo mahadsantiin, thank you very much. Waxay ahayd habeen Jimco ah, guriga ayaan wada fadhinay aniga, hooyada iyo walaalahay qaar ka mid ah. Sida caadada noo ahayd waxay ahayd inaan meel intaan fadhiisano shaah iska cabno, kadib wada sheekaysano anagoo isweedeersanana sheeko dhaqameed. Habeenkii markii aan daalnay, qof walba wuxuu iska aaday qolkiisa jiifka. Wax walba waxay u muuqdeen wax iska caadi ah, ilaa uu bilaabmay dhacdo ka duwan kuwii aan hore u arki jirnay. Saacaddu waxay ahayd abbaara 2:30 habeenimo markii aan hurdada kasoo toosay, si lama filaana weliba aan usoo toosay. Qalbigaygu si xoog leh ayuu u garaacmayay, anigoo dareemaya sidii in la yeeriyo camal. Waxaan maqlay dhawaaq degdeg oo ka imanaya bannaanka guriga, laakiin markii hore waxaan moodayay in leydh ay tahay ama dabayli dhawaaqana bixinayso. Laakiin waxaan maqlay, laakiin waxaan filayaa in ay keliya tahay waxaan aragtay ama waxaan anigu ismoodsiinayo. Maxay tahay sababta aan u dareemayo in bannaanka ay wax ka jiraan? Garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay aragti tahay ama waxaan ismoodsiiyey uun ay tahay waxani. Markii ay hurda igu soo dhici weyday, ayaan si tartiiba u dhaqaaqay xagga daaqadda si aan u eego waxa dabadda ka socda, laakiin mugdi badan ayaa jiray maadaama ay ku dhoweyd 2:30. Geedka weyn ee gurigayga ku ag yaalana wuxuu u muuqday sidii mid dhaqdhaqaaqaya. Inkastoo haddana ay dabaylo xoog badan ay jirin, qalbigayga saad ayuu u baqay, sidii qof baqayo camal ayaan noqday, laakiin weli wax cad oo aan ku qanco maan arag. Markaan dareemay in aanan deganin oo aan baqayo, waxaan u dhaqaaqay dhanka hooyaday ama dhanka qolka ay hooyo seexato, laakiin albaabkii qolkeeda ayaan si lama filaan ah isku taagay anigu. Waxaan maqlay dhawaaq aan caadi ahayn, si inuu qof gudaha qolka ku jira uu dhaqdhaqaaqayo camal. Waxaan is idhi malaha waa dadka guriga ku jira ama dadka qolka jiifa ayaa dhaqdhaqaaqaya, laakiin markii aan gudaha u galay qolka, qof walba wuu hurday. Markaan dib ugu soo noqday qolkaygii, waxaan si lama filaana u dhacday arrin aan caadi ahayn. Albaabka guriga ayaa si xoog leh loo garaacay. Albaabkuna waa ka dabadda ama ka ganjeelka, hadba saa u taqaanaan. Haddaba caado ayaa jirtay xaafadahayga ka jirtay in habeenkii cidna aan albaabka lagu garaacin haddii ay waqtiyadan oo kale soo gaadho ama waqtigan dambe ay soo gaadho. Albaabada iskumaanan garaaci jirin xaafadaha deriska iyo annagoo de iskumaan garaaci jirin albaabada ganjeelka. Waxaan dareemay haddaba argagax, laakiin anigoo is adkeynaya ayaan dhanka daaqadda tegey oo aan furay si aan u arko cidda albaabka gargaraacaysa ee joogta meeshan. Markii aan sidaa u jillaacay daaqadda oo albaabka aan eegay, waxaan arkay qof madow oo wejigiisu u duuban yahay, macnaha wejiga duubtay, oo taagan weliba albaabka agtiisa. Waxaan ku sigtay inuu si toos ah ii eego, laakiin wuxuu had iyo jeer eegayay ninkani dhinacyada, isagoo u muuqday inuu wax raadinayo camal. Markii aan sii fiiriyey, wuxuu yidhi ama wuxuu cod hoose u yidhi, "Fura albaabka, waa idin sugayey." Dabcan waxaan fahmay in ay wax khaldan yihiin. Waxaan si degdeg ah u damiyey nalkii qolkayga si aysan ii arkin waxaan bannaanka taagan. Waxaan ku orday qol kasta uu qof degan yahay ama qof jiifo si aan u soo baraarujiyo. Hooyada waxay tiri, "Waa in albaabka la furin, anigu wuxuu yahay waxaan garan maynee." Isla markiiba waxaan si wadajir ah u xidhnay albaabadii, daaqad kasta waan xidhnay. Haddaba codkii uu qofkaasi bixinayay aad ayo aad ayuu marba uga sii daray, isagoo marba marka ka dambeysa si cad la moodo inuu albaabka jebinayo oo uu garaacayo si xoog isagoo isticmaalaya weliba. Waxaan maqlaynay dhawaaqyo fara badan, tallaabooyin, codo yaryar iyo qosol weliba, iyo neefsasho adag oo ka imanaysa dhanka bannaanka. Markii ay saacaddu u dhowaatay abbaara 4tii subaxnimo, wax walba si lama filaana ayay u istaageen.
Dhawaaqa ayaa istaagay, codadkii ayaa istaagay, albaabkii la garaacayana wuu istaagay. Qofna albaabka muu taagnayn markaas. Subaxdii markii qoraxdu ay soo baxday, waxaan bannaanka ka helnay raadad cag, macnaha qof cagtiisa. Haddaba cagtaasi waxay ahayd cag aad iyo aad u weyn. Marka bini'aadamka loo eego aad ayay ugu weyneyd, kuwaas oo bannaanka ka muuqday ilaa iyo albaabka agtiisa. Haddaba raadadkan waxay ku dhammaadeen geedka weyn ee guriga agtiisa ku yaala. Haddaba markii aan la wadaagnay dadkii deriska ahaa, waxay noo sheegeen inay jiraan sheekooyin badan oo ku saabsan qof jinni ah oo dadka cidlada ku nool argagax ku abuura. Waxay sidoo kale yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa waa martida habeenka oo aan guriga laga furin haddii aad aragtaan. Haddaba maalmihii sidii ay u socdeen, habeenkii markii la gaadhay waxba may dhicin, si wacan ayaan ku kala seexanay, habeenkaana waxba lama arag. Haddaba habeenkii labaad sidoo kale waxba lama arag, si wacan baan ku kala seexanay. Habeenkii saddexaad sidoo kale, habeenkii afaraad sidoo kale. Laakiin habeenkii shanaad markii la gaadhay ayaan waxaan la kulmay dhacdo aad iyo aad u cabsi badan. Dhacdadan waxay khuseysay aniga keliyaata oo cid kale ma aysan arag waxaan aan arki doono. Waxay ahayd dhacdadu in habeenkii markii aan sidiisi leeg aan wada sheekaysanay ee aan seexanay, qolalkiina aan galnay, saacaddu abbaaraa markii ay ahayd 1dii iyo meelahaas ama 1dii iyo barhkii habeennimo ay meelaha marisay saacaddu, ayaa waxaan hal mar dareemay in aan u baahanahay suuliga. Macnaha suuliga ayaan u baahday. Si aan suuliga u galo waan baraarugay, waanaan toosay. Markii aan albaabka furay ayaan suuligaygii ama xaajadeydii markii aan soo dhammaystay ee aan soo noqday uun baan siri qolkii fur, balse qolkii wuu ii furmi waayey. Waxaa la moodaa in albaab hoosta laga xidhay ama qafi lagu rogayba. Waan rogay, waan rogay, waan rogay, si kasta u galay, laakiin wuu furmi waayey. Aakhirkii waxaan siri ma hooyaad wacdaa? Si kale ma jiraan, hooyo waa inaan wacaa. Hooyaan u tegey, hooyo albaabkii waa furi kari waayey. Markii aan suuliga sira gal ayaan siri albaabka fur, albaabkii hoosta in laga xidhaa la moodaa, kaalay. Hooyay soo kacday iyadoo aad iyo aad igu xanaaqsan, sababtoo ah dee qof baana 1dii habeennimo iyo 2dii habeennimo ku dhowaad qof dhan baan soo toosiyo, aan ku yidhi albaabkii baa iga xidhmee, kaalay ii fur. Adigu hooy markii dambe way soo kacday. Markii ay soo kacday ay tii albaabka xidhan makan baa ahaa, waa kan muu xidho hoosta ka xidhan yahay, haa saasun bay tiri. Qunyar hal mar buu furmayba. Aniguna argagax waan yaabay. Aan hooyo ku yidhi alla hooye, wallaahi waan furi kari waayey, sida maanta dhan saan dhahaa waan furi kari waayey, waa sibaan u galaan garan waayey. Balse hooyo iyadoo aad iyo aad u cadhaysan oo imaagtay xataa ayay aakhirkii qolkeedii iska aaday. Anna markii dambe waan qolkeygan iska seexday, laakiin ma seexane, waan yaabana albaabkaad furi weyday hooyo sidee bay u furtay? Anigoo maantaba isweydiinaya ayaa waxa ay gaadhay ilaa iyo 2dii iyo barhkii ilaa 3dii ku dhowaad ayay gaadhay. Sidaan u fakaraya maanta hal mar unbaan waxaan dareemay sanqadh ka imanaysa sidii habeenkii hore dibadda. Waxaan siri makixii baa soo laabtay? Maya, waa inaan eegaa. Maya, ha eegin, waa inaan eegaa ayaan nafteedii isweydiinaysay. Aakhirkii waan kacay. Markii aan kacay ayaan siri daaqadda sidii habeenkii ka eeg. Daaqaddii unbaan qunyar u soo furay, balse markii aan furay ayaan hal mar sikadiisa waxaan u arkay qof weyn oo dheer oo xataa gidaarkii dambe ee geedhka oo ka dheer oo wejigiisa sidaa isu eegaya. Waa naxay. Qofkan wuxuu ahaa qof indha casaas, indhiha keliyaata unbaa muuqday, wejigu u duubnaa, timihiisu timo fara badan oo la moodo in 100 sano xataa la fidhin ayay ahaadeen oo raamaystay. Anna waa naxay. Hal mar uunbaan qayladii iyo buuqii iyo waxbaa adigu sameeyey. Waan cararay, albaabkii kalaan ka baxay. Xaafaddii baa laga soo toosay. War maxaa kugu dhacay? Hooyo sidan, hooyo aabo sidan, waxbaan arkay, kaalay leega. Dabeetana hooyo waa la soo kiciyey, waan eegnay, cidi ma joogto albaabka ama daaqadii, cidba ma taagna. Balse dadku way ila fahmayaan oo sababtoo ah habeenkii habeenadii hore ayaan aragnay waxaan soo ma soo dadku way fahmayaan. Marka waxayna dhaheen waxaa laga yaabaa inuu yahay kii habeenkii. Marka ha u joojin, iska seexo, hana furin daaqadaha iyo araabahan iyo albaabkii, waxanba ha furin, toos u seexo. Haddaad dhawaaq maqashid isna bes. Kadib sidii ayaan sameeyey, waan iska kala tagnay, sidii ayaan ku seexday. Balse anigu ma seexane niyadda, laakiin waan isluusinaya waxa dhacay. Subaxdii ayay gaadhay, sidii ayaan ku baraarugnay, aan ku soo toosnay. Balse subaxdii markii aan arkay inay subax qoraxda sidaa u soo baxday, anigu meel kale iyo meel kaleba anoon eegin, toos albaabka ayaan u furay, waxaan eegay raadkii. Balse saaka Wax raad ah meesha ma yaalaan. Taloma aniga ayaa ismoodsiiyey mise dhab ayuu ahaa waxani? Raadkii ma jiraan. Habeenkii hore raad baan aragnay, laakiin caawa wax raad ah meesha kuma yaalaan. Aniga oo yaaban oo la fajacsan waxaan dhacay ayaan iska soo noqday. Cidna uma sheegin arrintii. Sidii ayay sheekadii nagu dhaaftay. Alxamdulilaah, habeen kale ama noloshayda mar kale ma aanan arag arrintaas ama dhacdada aan la kulmay. Habeenkaas waxaan ka bartay haddaba inaan weligay albaabka haddii xataa lasoo garaacayo in aan furin saqda dhexe haddii gaadho. Dabcan waxaa laga yaabaa in marmarka qaar ay dad kale soo galaan, laakiin kama furi jirin anigu hadday noqotaba saq dhexe. Haddaba daawadayaasha qaaliga ahow, sheekadan dhab ayay ahayd, waana qiso dhab ah oo dhacday. Waxaan rajeynayaa inaan tusaale idiin noqoto oo idinkuna aynan samayn haddii albaabada saqda dhexe lasoo furo oo kale. Sidoo kale haddaba waxaan idiin sheegayaa, ha iloobin in aad ka dhiibato fikirkaaga sheekadan. Sidoo kale waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddii ay kugu dhacday sheeko ama qiso cajiib leh oo cabsi badan, ila soo wadaag. Ana sidoo kale asxaabta waan la sii wadaagi karaa haddii aad doonaysid. Soo marka haddii ay fadlan kugu dhacday sheeko cabsi badan ama wax aad ka naxday oo habeen ama maalin ama qiso waxay doontaa ahaatee, waad ila soo wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaynu samaysano Instagram account, macnaha meel aynu iskaga xidhiidhno oo aynu dhacdooyinka aa ila wadaagaysaa ama sheekooyinka aad soo aragtaan inaan turjumo ku sameyno ama aynu turjumnoba aad ila soo wadaagtaan. Halka descriptionka ama commentiga ayaan soo dhigayaa, fadlan ila soco. Fadlan hadday tahay sidoo kale markii ugu horeysa aad soo booqatso kanaalka Lama Filaan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaalada aanu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.